Dabcan maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha 8aad 2024, waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wariyaasha madaxa bannaan ee ku howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta ku dhawaaqay inay joojiyeen la shaqayntii kala dhexeysay booliiska Soomaaliya kadib aflagaada ay kala kulmeen. Arrintan ayaa timid kadib markii wariyaasha madaxa bannaan looga yeeray inay yimaadaan saldhigga degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay jirto shaqo ku aadan in ciidanka booliiska Soomaaliya ay wariyaasha ay u wadayaan howlgallo ay ka sameynayaan burburin qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Hase yeeshee wariyaasha oo waqti badan ku sugnaa saldhigga degmada Xamar Jajab markuu yimaaday afhayeenka booliiska waxay kala kulmeen hadallo aysan ka filaynin, islamarkaana uu sheegay in wariyaasha ay iska joogaan kaamirmaanada oo keliya ah ay raacaan si muuqaalada ay usoo duubaan. Hase yeeshee wariyaasha arrintaasi ay u cuntami weysay.
Halkan waxaa nagu balamiyey oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab hortiisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annagu wada shaqayntiisa diyaara u ahayn, mar walbana waan wada shaqayn jirnay. Dabcan saakay halkaanu nagu balamiyey saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar. Qof walba waa uu yimid, qaarkood way ka soo hormareen, qaarna xilligii uu balanta ayay ku yimaadeen. Muddo 2 saacadood ayaa saldhigga dhexdiisa aan ku sugaynay. Markuu yimaaday oo aan ka sugaynay shaqadii uu noo wacay aana diyaar ahayn. Dabcan afhayeenku wuxuu bilaabay inuuna kala jebiyo, inuu yidhaahdo kaamirmaan iyo wariyaala kala tihiin, wariyaasha uma baahni, maxaa laha kaamirmaanyaasha ay raacayaan oo wax soo duubayaan. Dabcan wariye walba oo meeshaan joogo xafiiskiisa isaga noqdo. Annagu xoolo ma nihin, waxaa isku soo raacnana waa waxa jira in annaga aan soo wada qabanno, waxa meesha ka jirana aan soo wada bandhigno. In saxaafadii la kala dilo, in wariye iyo kaamirmaan loo kala jebiyo, in sidoo kale nin mas-uul ah oo annagana aan wax dhibaato ama wax aflagaada aan u geysanay, in annaga uu shaqadeeni asagoo weliba na balamiyey oo gruubka ku soo qoray in la wada yimaado, haddana uuna aflagaadeeyo, uu dhaho kaamirmaanada waa kuwa oo waxba aan garanaynin, inuu dhaho in annaga dhexdeena uu abaabul iyo kala jiban ka bilaabo, aada uga xunnahay. Taas waa waxaa shirka jira aad u qabanay. Dabcan maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha 8aad 2024, waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka oo wax shaqa ah aanan mar dambe ayna dhex maraynin, oo go'aantaas aan ku gaarnay maadaama shaqadeenii iyo sharafteenniba uu aflagaadeeyey. Waxaana ka rabnaa in arrintaas annaga raaligelin uu ka bixiyo afhayeenka saxaafadda inuu soo istaago.
Saakii hal saac waxaa in timid 5 saac iyo bar. Fariinta xilliga ay soo dhacday waad ogeedeen. Afhayeenka booliiska ayaa halkaani saxaafadda ku balamiyey. Wuxuu sheegay in la aadayo howlgal. Iyadoo saas ay tahay howlgalkii la aadayo oo wariyaashii ay yimaadeen, muddo 2 saac ayay ay joogeen saldhigga Xamar Jajab saxaafaddii oo dhan. Afhayeenkii qaar ayaa wacay, telefoonada uu ku jawaab waayey, qaar kalena telefoonada uu ka qabtay. Wuxuu sheegay inuu imaanayo. Markuu yimid oo saxaafaddii uu soo hor istaagay, waad ogsooneen hadalka uu dhahay oo ah in markaasi loo baahan yahay kaamirmaanada bisaca loo baahan yahay. Su'aalan weydiiyey oo waxaan afyeen kaamirmaan inaad keliya ku raaco, annaga wax war ah oo arrintaasi ku jira ma jiraan, macquulna ma ahan in kaamirmaan bis uu ku raaco oo waxaad rabtaa u soo sheegtid kadibna uu iska soo baxo. Kaamirmaanada mas-uula laga yahay, kaligoodna kuma raaci karaan. Sidaas ayaan hadalka u dhahay. Hadalkii ayuu gudiyey. Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay, kadibna uu dhahay kaamirmaanada hadday waalan yihiin intaa soo istaagaana, ninkii kaamirmaankiisa uu waalan yahayna ha soo wato. Inta badanna kaamirmaanada hadalkaas ayay ka xanaaqeen. Saxaafaddii intooda badanna waa joojiyeen warkii oo awalba uu ahaa in fariin uu dad dhex marsado oo ku saabsanaa burburin. Burburintu waa ogsoonahay, meelo badan ayay ka dhacday oo dowladda dhul badan ay burburisay oo meelo badan ay burburin ay ka samaysay. Saxaafadda looma wici jirin, halkaana shir jirayd afhayeen ku qaban jiray, su'aal hataa in la weydiiyo waa uu diidanaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in bakaaraha burburin laga samaynayo uu saxaafaddii dhan iskugu wacay, halkaasaan tagayna uu dhahay. Haddana markii ay suurtogeli weysay uu dhahay in kaamiramaano bis ah ayaan u baahannahay.
Marka arrintaas ayaa saxaafadda halkaan maanta shir jaraa'id ku qabatay, sidaas ayay ugu caroodeen. Waadna ogsoon tihiin wada shaqaynta wanaagsan ee afyeenka booliiska saxaafadda kala dhexaysay. Marka afyeen, saxaafadda si wanaagsan ay kula shaqaynaysay, laakiin maanta si wanaagsan maada ula dhaqman, hadallo xuma ayaa tiri, hadalladii ayay ka caroodeen, sidaas ayaana warkaadii ay warbaahinta u joojisay.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ku howlgasha caasimadda ayaa si wanaagsan ula shaqeynaysay booliiska Soomaaliya, inkastoo mararka qaar hadalla aan wanaagsaneyn ay kala kulmayeen afhayeenka booliiska. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.